In muddo ah oo uu soo jiitamayay khilaaf u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, kaasi oo dhaliyey xadhigga lix xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ayaa u saartay guddi dhexdhexaadisa labadaasi dhinac ee khilaafku ka dhex taagnaa, iyaga oo in muddo ahba waday wadahadal iyo dhexdhexaadin. Maanta ayaa warbaahinta ay kula hadleen magaalada Gabiley, iyaga oo cod dheer ku sheegay in ay khilaafkii soo gebagabeeyeen oo miiska wadahadalka wax kasta oo tabasho ah lagu dhameeyey. Ugu horeyn guddidii dhexdhexaadinta waday ayaa halkaasi ka hadlay.
Ka muuqata ama sawirkiina aad ku arkaysaan xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley oo aad ogeydeen baryahanba in shaydaan yari soo dhex galay. Markii dhowr cisho halkan hawsha aanu ku haynay, 2 cisho, waxaa Ilaahay mahaddii maanta halkan nagaga soo gaboobay hawshii oo golihii isagoo wada jira oo walaala ah oo wax wada doonaya oo danta gobolka iyo degmada ka fikiraya ayay halkan wada taagan yihiin.
Gobolka Gabiley iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland aan ugu bushaarayno in afgarwaagii soo kala dhex galay golaha deegaanka ee gobolka Gabiley uu soo dhammaaday. Marka waxaa halkan aan mahad uga naqayaa mar koowaad xildhibaanada iyo inay fidiyaan adeegyada ay bulshada u hayaan. In shaqada laysku afgaran waayaa waa wax shaqaday ka mid tahay, laakiin inuu muddo dheer qaato khilaafkaasi aanu hore loo xalinba ayaa arrinkaan saxdahayn. Tiina maanta naga soo gabagabooday. Marka maanta laga bilaabo golahiyo gacmays haystay hawshooda qabanayaan, shaqo weynna waanu ka rajaynaynaa.
Maanta runtii waxaa farxad ah inuu soo afmeero murankii ama khilaafkii yaraa ee runtii shaydaanku ka adeegey ee runtii ka dhexeeyey golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii si xilkasnimo leh ay ugu soo gurmadeen, runtii ayna nagala qayb qaateen arrintaa inay dhammaato.
Intaasi kadib labadii dhinac ee khilaafku ka dhexeeyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Maanta halka waxaanu u joognaa inaannu bulshada la wadaagno inuu soo gebagaboobay. Saa ka warqabteenba, khilaaf baa muddo jiray golaha deegaanka dhexdiisa, in maanta runtii uu si rasmiya khilaafkaasi uu soo gebagaboobay. Kolley golaha deegaanku de 21 waxay u noqdeen waxa weeye waa in dood iyo fikir iyo afkaarba runtii la isweydaarsado. Shaqada khilaaf waa ka imanayaa, waa la isu taageerayaa, waa lagu kala qaybsamayaa. Meel ay hawli taaluunbay dee runtii imanaysaa muran iyo isqabqabsina.
Oo kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa, kol haddii hawl la hayo, dee dadku waxa weeye ninba sibay ugu yar muuqanaysaa, ninba sidii ay ugu yaro muuqatay uunbaa yar iswaawaaga iyo khilaafka yaro keenay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, qoodhi qardafays kama dayso. Aragtidii la doonaya inay midowdo, insha Allahu maantay midowday. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaa inaanu si wada jira wax u wada qabsanno.
Waxaad ogeydeen in khilaafkeennii ina soo kala dhex galay innaga iyo golo deegaan ahaan uu maanta soo dhammaaday. Inkasta oo aanu seminaar soo galnay oo howlo adag soo marnay oo wax kasta aanu tirsanaynay, waxaannu qaadannay taladii uu Kulmiye qaadan jiray, waxaannu qaadannay go'aankaa ay soo jeediyeen ee hormuudka ka ahaa wasiirka gobolku.
Waxaa maanta noo farxada oo noo sharaf ah inuu soo dhammaaday khilaafkii golaha deegaanka. Muddo imiga badan waad ogeydeena waxaanu ku jirnay khilaaf, khilaafkii oo maanta soo afxidhmay. Waa noo sharaf guddidii ka shaqaysay hawsheeda lahayd dhammaantayo waa noo wada sharaf oo wax Ilaahay loogu xamdi naqa.
Khilaafku meel kasta oo markaa hawli socoto khilaaf kugu dhacaa. Khilaaf baa dhacay. Khilaafkii waxa u soo gurmaday wasiirka gobolka, xildhibaanada gobolka, kuwa guurtida, intuba way u soo gurmadeen. Maantana si aad iyo aad u wanaagsan ayay ku dhammaystireen, insha Allah bismillahi kariim. Saasaanay ku socon doontaa. Dee waxa weeyaan waxaan leenahay waanu qaadanay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.